Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam xabaayib, meel walbo joogtiin, kusoo dhawaada YouTube-keena. Haddii kugu tahay marka kugu horeysana soo booqanaysa, please subscribe saar, like. Arki vlogga kale inaad zaaid u dheereyseen, vlogana zaaid u dheereeya. Waxaa idin wadaa alaabaha jiifka iyo guryaha sida loo khalabeysta. Dad badan ay dhaheen halaas naga soo caawi. Wadankan waxaa yaalo waxyaabo fiican oo tayo leh oo iiga sameeyeen. Waxaa kala yaalo waxyaabo dibadoo xoogaa qaali ah oo yacni sida oo alaabaha dibadoo kale laga keeno. Anagaba dalkeena saas waaye. Waxaa kamid ah hadda qadadan oo kale way qurux badan tahay. Anaga wadankeena haddii tan la geeyo, hadda ugu yartahay 800 ilaa kuna la gadaa, laakiin wadankan waa $300 ilaa $350 meelahaas waaye. Qofkii rabaa armaajada inuu ku darsado gooni waa armaajooyinkaas, armaajooyinka shaqada saa u taqaaniin, fadhiyadood, qadooyinkood saani u egyihiin. Marka qaaraa kasoo duwaa maanta, qaarka kalena insha Allah maalin kale waaye dheh. Wadankan waxaa la rabaa qofka biniaadanka haddii youtuber ama waxaas yahay inuu tasriix inuu lahaada la rabaa. Tasriix waxawaa kaarka oo ina adi wax duduwan kartid. Wadanka xoogaa mamnuuco ka yahay inaa kaamirada maaragta adigoo raalli lagaaga ahayn ama ogolaansho dowladda haysanin inaa iska duduwatid. Taas la socda mar walbo. Waa inaa maaragtay, ani weli tasriixa ma soo baxsanin, dhaqankii Soomaalida weli ku dhaqmooyaa, laakiin waa lee dalba insha Allah labadan bir waa iisoo baxaasaa. Markaas xuriye u qaato, meel alaal meeshaa rabo duwan karo, saasay noqonaysaa. Qadooyinka waa 350 ilaa 250. 200 waa ku heleysaa mid qurux badan. Qof walba joosuu leeyahay, qof walba awoodiisuu gadanaa. Waa taqaaniin, inta waxay leedahay khiyaaraad, waxyaabaha adig waxaan awoodey waay, waxaan awoodey maahan. Sida wadankeena oo kale maahan. Wadankeena maadaama oo yani khiyaaraad ma lahan, waa inaad dalka qaadataa oo qaali ah ama waa inaad dibadoo kasii qaalisan qaadataa meesha ama dalkood. Waa kuwa dalkooda lagu sameeye waa raqiis, wayna qurux badan yihiin. Waa kuwa anaga maaragta Turkida waxaas u naqaano kale, kuwa oo dibadan iyaga waxay u yaqaanaan kuwa Italyaanka oo kale, waxyaabahaas maaragtay waa taqaaniin, waa la kala sareeyaa. Armaajooyinka waa TV-ga, armaajooyinka hoos laga dhigaayo, saas waa Soomaali saasaa la dhahaa, kaas waaye. Iyo qadooyinka meeshaana soo booqanay. Marka waa wax walba oo iska raqiis, qof walbo tabartiisa meeshaan qaadanaa. Maxaa qaali ah? Ani waxay la tahay inay qaali tahay sida khasaaladaha automaticadoo kale, xoogaa inay qaali yihiin. TV-yada xataa, khasaaladaha xataa laba nooc oo kala dhigmaayaan, maadaama iyaga kuwa wadankooda oo qaalina yahay oona fiican yahay, damaano 5 sano leeyahay. Dadka badanaa kaasaa kuwaanina inay qaataan. Waay dheh, hadduu lacala wax kaa halaabo 5 sano way kuu imaanaya, way kuu bedelaan. Fadhigan oo kale hadda fadhi oo waxawaa special oo aada u qurux badan oo adag oo 10 sano ka badan ku haynayo waaye. Adiga waxay noogu sheegeen lacag 450 ilaa 500 eh. Hadda jiifkan oo kale jiifka qurux badan waa ka helay, maadaama meesha jiifafka badanaa galin oo gadaal yahay, laakiin fadhiga iyo qadada iyo ku ekaaday. Jiifkan oo kale hadda waa 500 ilaa 550. Waa ogtihiin Soomaali markaa joogno 550 inaan jiif ku heleynin oo saas eh. Badanaa waxay xiiseeyaan fadhiyada oo maxaa lahaa, anaga waxaa dhanaa boqorada, iyaga way xiiseeyaan, dadka ma ka xiisa dhacaan, laakiin way naga design fiican yihiin, way naga design qurux badan yihiin. Anaga ma xiiseeno Soomaali haddaan nahay. Qadadan oo kale hadda armaajadaas wadataa waa qaali. Qadooyinkaad idin soo tusay waxay dheertahay moogi, waxay dheertahay wax zaa-iday dheertaa leedhahay. Labadan armaajo wadataa waa lacag adi $500 cabal ah ilaa 600. Xoogaa waxay dheer tahay kuwii hadaayay oo 250-ka ilaa 300. Fadhigan oo kale hadda $450 waaye, suu ninka sheegayo, $450 cabal. Wadankan doolarka mamnuuco ka yahay, bas lacagtooda idin soo sheegaa, idinkaa ku dhufanaysiin. Fadhigan wuu kala baxaa, marna sariiruu noqonaa. Waa jeclaa labadan kalar, been anuu sheegeynin. Bobsiisa ku duubaa, waa ogtihiin. Tasriixa weli ma iisoo bixinaa idin dhahay, tuugnimadii Soomaalida wadaa igu qaata. Kan hadda boqoradoo kale waa, laakiin design yaroo macaan ah waaye. Anaga ma xiiseeno, qofkii rabo laakiin daneynayo waa loo soo gadi karaa, waa loo camri karaa gurigiis, waa loo sharxi karaa. Waa kana kuraasta boqorada zaaid u jecel yihiin dadkan, ma ka xiisa dhacaan. Marka waa ka designada kale Soomaalida jecel yihiin idin tusaana keena. Kanoo kale hadda waa fiican yahay, waa pinki iyo cadeys, waa laba kalaro aada isku soo baxaayo. Hadda fadhigan oo kale 450 uu dhowaya. Markay wadankeena taa anaga hadda ku yartaa 1200 kuna ku qaadanayni, been ilaha cayi. Qofka daneynayo inuu guri loo camiro, loo kireeyo, wax walbo loo qabto, meeshaan waxba maaragtay lisma siri karo. Qof walba waxaaga hadaa u dhiibatid wuxuu leeyahay tasriix. Dukaanka wax kasoo gadanaysa, warqad cadeen inta lacagta ka bixisay intuu yahay, waxaasoo dhan.
Ay noqonaysaa dadka dhahay guryaha la kireynayo. Ani waxaa aaminsanahay inay maktabada laga kireysto oo maktabka xataa lagu xukumo qofka guriga le tus ani maaragta qofkaas beri ula macaamil waayo dhe ninka guriga iskale adi guri ka kireysanaysaa, maktabka beri ku dhihi karaa kuma aqaano. Marka Masaarida xoogaa way laba dooraan badan yihiin. Hadda fadhigan oo kale cadeys iyo pink, waxawaaye buni, aada u qurux badan yahay, waa ka helay. Lacagtiisana $600 lagu sheegay, aad aada u qurux badan yahay. Hadda fadhigan oo kale gariijo waaye, wuu qurxoon yahay. Laamiga xoogaa marka idin tusiyo videoga halaas waa waqti oo maaliniman cod saara ay u qaata. Laamiga mugdi mugdi ahay. Marka ma daneeyaan iyaga guriga banaankiisa, mandarkiisa ma daneeyaan, gudaheeda daneeyaan badanaa, gudaheeda oo quruxsadaan, laakiin banaan old old kastoo iskiya, ma fahamteen, dhamaad dhamaada iskiya, laakiin waa qurux badan yihiin. Xaafado oo high class ay leeyihiin, meelo qurux badan ay leeyihiin. Marka laamiga wax yariisa kasoo duuba. Waa kana gurigii gabadhiisaana alaabta u dhignaysaana u qurux badnaaday. Saqar Qureesh ayaa la dejiyey, laba qol waaye iyo musqul, labo fadhi, fadhi qado waaye. Marka gabadha waxay dhahday sariiraha ilmaha bisay dhigatay labada qol, jiif iyo waxaas weli ma daneynin. Adi ijaarkooda raqiis u ahaa jiray, wuxuu ahaay $100 ilaa adi $75 labadood qol. Hadda kastoo way nagu kaceen, 150 ilaa 130 ilaa 250, 100 ay u dhexeeyaan oo dollar. Marka qofkii daneynaya xaafadan waa Saqar Qureesh, xaafad fiican oo degan oo Soomaalidana ka buuxda waaye, qiimaheedna macquula iska taa. Armaajada waa kaa anin igu qaata, saasa waxa idinku duduwayaa. Marka guriga waa kaay, maadaama mugdi mugdin ahaayo kaamirada xoogaa iga dhaqaaqayso, igu qaata cali sariica idinka soo duubay. Musqusha waa kaa. Ani waxaa ku daneynaa horta dadka ilmaha haysta qasaalada oo automaatikada inay gataan. Automaatikada waa iska qiimo jaban yahay xoogaa, iyadaa ugu kulul saa aaminsanahay. Qolka gabdhahana waa kalarkaas buni maaha, waa pink. Marka saas labadaas sariir usoo dhigani, kaamirada buni buni ka dhigeyso. Marka waa kaa joodariyaalka lasoo weydiinaya. Joodariyaalka wadankan xoogaa qaali waa, $50 waa hal calaa joodariga oo mitri 20-ka ah, $50 waaye, laakiin joodari fiican oo adagoo beel ah waaye oo damaano 5 sano leh, $50 waaye joodariyaalka. Labadaas sariiraa soo qaadanaya. Armaajadaas, armaajada gabdhaha waa kanaa, mitr waa 20 waaye, mitr waa 20, waa fahmi karti ma, 1 mitr iyo 20 waaye. Marka guriga saas kusoo baxay. Qeybtan waa kaa pink waaye, gabdhaha inuu yacni dadkan pinki bluega ay ka kala dhigtaan gabdhaha iyo wiilasha. Marka guriga waxyaabo badan oo dhima, maadaama dadka xirxiraya weli joogaan. Ani kaamiradan ku boobsiiye, igu qaata. Marka qof kaamira boobsiinooyo ma u xumi, ma fahamteen? Marka waa kaa soo baxa. Electronigo kala rabaa inaan kala hadlo. Electronigo xoogaa qaali waaye. Khasaalada hadda automaticada waa 5000 ilaa 22,000, way kala qaalisan yihiin, saa og tahay ay kala yihiin. Hadda fadhigan oo kale waxaa kusoo gadani $450 ilaa $500 aa kusoo gadani. Dariibada hadaa ku darno 500 iskugu tagaysaa. Waa fadhi qurux badan oon aad iyo aad ii cajabiyey oona fiican oo adag. Qofkii daneynaya waa kaa fadhigaas waaye. Waa ogtihiin wadankeena fadhigan wuxuu ka joogo, annagana waa ognahay. Waa iska fiican yihiin wadanka, wuu iska macquulsan yahay, yacni wax walbaa helaysaa. Qof maskiin wuu ku noolaa karaa, qof taajir wuu ku noolaa karaa, qof walba noloshiisu asi ka dhigto waaye. Waa isku kala furfurnay fadhiga, wiili ma soo totoosisana, laakiin beriga guriga la totoosinaa, markaasa si qurux badan in kusoo duuba insha Allah. Guriga waa la xirxiraya weli. Marka ani waxaan leeyahay qof walba awoodiisu qaadanaa. Soomaalida qaarkood iska manyaca jecel yihiino. Marka aad fadhiga 500 kusoo gadatid, iyaga 1000 ay kusoo gadanayaan. Masaarida see lacag kaaga qaadaa waaye. Hadda bortugaaskan oo kale waa kan afarta oo indhood, waxa waaye lacagtiisa aday $130 ilaa $150 waaye. Waa kaa cuseeb, waa baakadiisa hadaa laga bixiyey. Wax oo dadkan Soomaalida isdadabamarinayo faa-iido ma lahan. Bes dukaanka toos markaa u tagtido wax ka gadatid uu aad aad u fiican yahay. Armaajadii jikada halaas u dhiman, weli ma loo soo gadin. Talaagadan oo kale had waxa waaye ada $400 waa saa jeclahay, saasay ila tahay, 400 ilaa wax yariisa la raacaayo. Waa talaagad weyn, ani macquula ila tahay, family oo lix qofood. Aniga noocana ii yaalo gurigeyga, waa idinsoo duubaa, wuu ku filan yahay amisanahay. Waa kas shirkadaas waaye Bortugaaska, $150. Had waa 150 waa sarifka, saa jeclahay inay tahay, iyo weliba kasii yar, xoogaa kasii yaraanaa. Nalkaas gaas dabiiciga rabi inaa idin tuso, waa ilowey ilata mayo. Waa kas gaaska dabiiciga waaye, albaabka laga soo galaa, jariskiis wuu ku yaalaa guriga. Guriga macquul waaye qofkii u baahan. Adi iyada waxay ku heshay 100 ilaa $150 ku heshay, maadaama ani noocana deganahay bis waa kastoo waa ka raqiisanahay, waayo dhe dadkii hore u kireystay ahay.
Meeshan qadada loogu tirigalay, qadadii TV-ga u dhiman bas iyo kaarbadyadii iyo daahyadii guriga, wax kale ma ka dhibna. Lacagtaa ku qalabeyna gurigan haddaa idin sheego, madaxiina gacanta ku saaranaysiin suu u raqiisan yahay. Marka insha Allah qofkii daneynayo in guri loo qalabeeyo, barkintaa ku haystaa cabal ma jirto. Barkintiisa aaday u adagta, aad iyo aad u qurux badan yihiin alaabta. Qofkii ka hela waa ila soo xiriiri karaa. Qofkii rabo inuu guri loo kareeyo, inuu fiisaha meeshuu ka helayo maaragtay lala xiriiriyo, in yacni laga caawiyo wax walbo, dadaa kusoo xiraa. Qofkii dhahaayo oo adi ii sameyna, anaa u sameyna insha Allah biidni Illahi alkariim. Qofka jecel Masar inuu imaado, waxyaabaha jeceshiin inaa ka ogaatiin isoo weydiiya. Hadda waa kaa jiifafka iyo fadhiga iyo elektarooniga waa idin soo duubay. Qaboob maa jiro, xilina qaboobo waaye. Hadda kuleelisaa daaranaa, xilina kuleel zaaid waaye. Khasaaladan waa 6 kiilo, adi wax waaye maaragtay 18,000. Qofkii rabo magacyay kala leeyihiin, 22,000, 20,000 ganey ad si waaye, qof walba si waaye. Hadda khasaaladaneeta 18,000 waaye, macquul waaye, way fiican tahay, waa lagu keenaa. Damaano 5 sano ay leedahay. 5 sano hadduu kaa halabo, dadkaa kasoo gadat, shirkadaa kasoo gadatay kuu imaanaya, kuu qalabeynayaan. Marka gurigii hal mar aragti kale in kugu celinaa. Sariirta hadda waa mitri 20, laba cunug way ku seexan karaan. Haddaa isku dhijisiin jiif weyn uu noqonaysaa aaminsanahay. Haddaa ka hesheen ila soo xiriira. YouTube-keyga haddii tahay marka kuugu horeysa aad soo booqanaysid, subscribe saar, like. Haddaa halaana laga soo gaartay, like, subscribe-ka waxa dhan haniga xasdin. Joodiriyaalka waa sidaa idin sheegay, waa $50. Barkimada way raqiisan yihiin. Barkimada waxa waa makasii adi barkintii $3 hadii waa $3 waa barkimada. Armaajadiis aaday u qurux badan tahay, laakiin nalka ay ugu yar, idaacada aaday ugu hooseysaa. Marka insha Allah qofkii daneyna ila soo xiriiro. Waxaa kale sii jeceshihiin waxbarashada kusoo xijiyaa leedhahay iyo nolol maalmeedkeeda routiina soo sameynaa insha Allah. Rootiimada meel dheer gaarsiiya. Haddaa idinka maaragtay meel dheer gaarsiisiin, anin waa idin soo duuba. Assalaamu calaykum.